Xitaa ma shitaaniyo, maxay tahay laydhkii? Xitaa laydh ma shitaan habeenkii. Laydhkaba rag baa ka hortaaganoo waxay
Yaa ku ogeysiiyey? Yaa ku ogeysiiyey?
Wallaahi bilaahi tallahi laydh inaan shidan, nacamtu bilaahi wallaahi.
War maya, taa ma hayo, warkaa ma hayo.
Dee magaalada 3 kilomitir baan magaalada u jirnaa, caqli miyay leedahay? Midhaa waxay is dheheen niyo laydhka waa
Maya, cidba ma joogto magaalada, ciidan mooyaane dadiba ma joogaan marka lagu dagaalamay.
Wallaahi Cabdiqaadir oo laydh inaan laga shidan iyo bilaahi iyo tallaah magaaladaas.
So magaalada waxay ku fiican tahay dadkan dad aan isdhalin waayo, gabdhaha jooga mootahay oo xitaa ilaa Burco jooga magaalada. Wallahi aad baa looga qaxay magaalada Qorilugud, aad baa looga qaxay, soo ma darag? So marka maantana wayba kusii darayba, intii dhawida loo dhawaadana wayba kasii dartayba. Taa marka waxay yidhaahdeen magaalada dumar iyo carruur ma joogaan, ciidankeenii wadatash baa lagu maqan yahay hadda sidii la yeeli lahaa. Mid baan kuu sheegayaa, wadka dee mood sheegin mootahay, wadkoyna kala qaada ma sheegin, laakiin magaalada Qorilugud ta Ilaahay kuma
Dee waaba hawsha waaba socotaa, waaba ogahaye. Ha tala guud baa jirto arrimahaas.
talada lagu jiro Waxaa la rabaa in buffer zone laga dhigo, in magaalada gacanta lagu dhigo, la baabi'iyo, buffer zone laga dhigo, soo ma darag? Hadda uu boqorku markuu leeyahay magaalada Muqdisho guryihiidii ku yaalay balota kuwaaga ilaasho oo Qurulu waxaa la soo gelayaa oo Oog baa la soo gelayaa, Ceel Afweyn baa la soo gelayaa, halkay bahahaagu degan yihiin. Maxaa Ceergaaba uga doodaysaa? Waxaan is idhi boqorku beryahan mataqaanaa waxoogaa wuxuu u baahan yahay miidiyaha, waa dadka mataqaanaa waxoogaa dadka ciyaalka operation ku sameeya, moral support wax la yidhaha baa jira, moral support, dadka inaad moralkooga dhistid. So markaa boqorku kelmaddaa uu yidhi maanta dad badan baa moral support sameeyo, yidhi boqorkaan taageersanahay, dagaal baan galaynaa maanta. Ceerigaaba saasay ahayd, waxaa la yidhi aad bay u kacsanaayeen, ciidanna waa la keenay, meel baa la sheegi lahaa, ciidanna waa la keenay. Maa warka aan dee dushaan maqlay weeyaan idin siinayo. Si kastaba ha ahaato, waxaa loo socdaa, waxaynu ka hadlaynaa inaku waa warar reliable iyo meeshana waa political assassination analyze, waa political analyze meeshani, soo ma so maadaama political analyze tahay, anigu cidna ma necbin, waa war waaye. Halkan waa adeecad dhexdhexaada oo bias aan ahayn weeyaan. Mid baan laakiin Cabdikariim oo kaa waanaya daade madaxweynahan iyo madaxweynahan mataqaana Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle ha odhan madaxweynaha Somaliland, carabka ogolaadtaa.
Inaadeer mo waxaasaan dhihi karaa, ilaah waa ine nigu madaxweyne baa ahay, waa dowladda Garxajis weye. Ya.
Midda kuugu darana kale kuu sheegayo, warniyo berigan anigu meesha waan kusoo dhex koray mootahay. Waxaan islahaa maalmihiis waa saadaadiyey moota. Waxaan idhi Hargeysa waxaa iman doona markii aad ay u kaceen Habar Wash. Waxaan idhi mayd baa halkaa yaal, mayd baa halkaa yaal baa la odhan baan idhi moota. Wallahi nin baan u sheegaa saaxiibanahay, war wuxuu yidhi maydkii waa bilaab markii labada ciyaal la helay ayuu yidhi, war maydkii waa bilaab miyaa sheegaysa laba ciyaala meel laga helay? Qoladoodii baan ogaado Habar Wal bay noqdeen. Hadda shalay tola yar Habar Walaa la dilay. Habar Washa 80% degan Hargeysa baba lagu dhidhirbaaxanayo imika waan garan lahay. Habar Washu waana very aggressive moota hadday xanaaqaan, haddana iyada baa la dhirbaaxaya.
Maya, hadda magaaladii wuu kala qaybiyey ninkani. Eeg, maleeshiyaad buu samaystay. Ayaanta dhow magaciisi ma yidhahdeen qolo mahanjabaysay malahayd Qamar Sudaani baa leeyihi. Ciyaalkoodii oo dhan bay baastoolada u iibiyeen oo u dhiibeen nimanka Habar Awal. Hadda waa lagu dhegan yahay. Maaqaan anigu waxaan war nimanka Muuse miyuuna hub uga tegin? Waaba caqli xumo eh, nin dhan oo madaxweynaha oo godob tiro badan galay inuu wuxuun reerkiisa uga tagay ah, maxay tahay?
Niyo arrin
Ciyaalkiisa ma wada hubeeya isagu hadday
Arrintaasi runtii magaalada waa looga badan yahay. Marka runta la sheego, magaalada waa looga badan yahay. Daamaha la yimaado ee loo shaqo yimaado ee business ka furaya waa daamaha Habara Washa. So haddii markaa ciyaalku yidhaahdaan xaafadaha isku eegtaan, dee magaalada way kala xidhmaysaa. Marka waxaabaan isidhiba waa qayb ka mid a siyaasadoo dadkan magaaladan kale ma taqaannaa shidaba. Habara Washa 30% magaaladan kale u timaada, 30% dhaqaalaha soo gala, 30% waxay uga yimaadaan daamahan Garxajiska oo maqaaxiya hadday noqoto, hadday habeenkii cashooyinka noqoto, hadday shiditaan iyo magaalooyin entertainment noqoto, dadkiiba dadkaasaa yimaada. So marka waxaan is idhi waa arrin lagu xalinayo, laleeyahay habarudaantiina haba ka tallaabinanayo, dhaqaaliba xaggaasaad geysaanay. Markaa si kastaba hatee Ilahi bay nagu ogtaa, laakiin niyo siyaasad ahaan waa run, siyaasad ahaan absolutely waa fail garoobay, waa ku fail garoobay arrintaa, waa failure buu ku yahay, failure buu ku yahay mataqaanaa arrintaa. Waxaana keenaysa mataqaanaa ma dadka hore u xanaaqsanaa buu deji kari leeyahay mise dad baa shida maanta inay ciyaal iyagu lalaayaan?
Cabdiqaadir, Ninkani markuu yimi, aan kaa dhex galay Cabdiqaadir, adaa sii qaadanaye. Ninkani markuu yimi horta waxyaabo badan buu sameeyey. Wuxuu isku dayey odayaal inuu yidhaahdo guruubo ciiddaa ka badan buu sameeyey. Guruubadaas waxaa qayb ka ahaa inuu yidhi guddi nabad baan samaynayaa, guddi amni baan samaynayaa, kuwa ciidan baan samaynaya, wax noocaasoo tiro badan ayuu sameeyey. Runtii waxaad moodaysaa hadda inuu dawakay oo dawaqsan yahay. Wuxuun ku dawaqsan yahay maalintii dhoweyd waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ahaa.
Inuu yidhi maleeshiyaad kalaan qaramaynaya haddeer, laakiin waxaa muuqata inaanu qaramayn karin. Markaad si u eegtid, dhaqaale ahaana uma hayo, meeshiina mashaariic badan baa soo gashay, howlo badanoo isdab ordayaa jira. Mar hadday maleeshiyaadkaasu joogaanna, dee meelo badan bay hadda isku dayeen inay ka mamnuucaan, iyagoo doonaya inay culays ku saaraan, yidhahdaan ama ciinad saxa noqonaysaa ama magaalooyinka ma imaanaysa. Burcaa ka mid ah oo sharciga ay ka soo saareen oo yidhaahdeen qaar iyaga ka mid ah ay xidhxidheen. Hase ahaatee taasi macnaha waxba uma soo kordhin, waxba uma soo kordhin. Deegaanadiina wixii dhaqaalihii soo geli jiray, ama Ceerigaabaha ka soo galay ama meel kale ha ka soo geli jiray ama si socodkaa ka soo galayna, way istaageen, way wada istaageen. Dekadiina gacani uguma jirto. Marka at least meeshan wuu iska sii joogaayo, dee maanta wax la dhihi karo saddexdii biloodba waxay kaga dhamaaday.
Cabdiqaadir ow adaa haystee Ha, Cabdikariim, adaa haystee. Arrintan uu u qaramayn kari waayey waa xagga financial problem baa haysta madaxweynaha. Soo maad arag, maadaama financial problem haysto, waan arkay ninkii maayarkii cusbaaye iminka la keenay Burco, maxaa la yidhaha kaas? Waa mid waalan mooto reer Berberaada, maxaa la yidhaha maayarkaa cusub? Markiiba waa ku keenay qoladii mataqaana dacwada. Wuxuu yidhi baabuurtiina kaga yimaado meelaha hadda furinta. Magaaladu waa magaale, waxa weeyaan dishibliinka ilaaliya. Horta echo baa ila socoto, meel xun baan fadhiyaa, saasaan filayaa. Codkayga ma la maqlaa? Sifeex miyaa codkaygu, Cabdikariimo? Codkaygu clear maaha, waxoogaa echo baa ila socota, laakiin waxaan idiin sheegayaa
May, waa caadi, waa lagu maqlayaa, soco, waa lagu maqlayaa, soco.
Maya, madaxweynuhu waa diblomaasi. Madaxweynahani waxoogaa waa ka degan yahay madaxweynihii hore, nin dagaal.
Madaxweynuhu ma ninkan Muuse Cabdillah sheegaysaa?
Ha, war waa madaxweyneni oo ka daaday inaad fiiri. Wuxuu isku day wax la yidhahdo political stable buu rabaa inuu sameeyo, laakiin laba haysta dhibaata haysataa. Dhibaatada koowaad haysta waa dhaqaalaha, dhibaatada labaad haysataana waa dadkiisii oo weli xanaaqsan oo aggressive ah, dadkiisii oo dadkiisiibuu weli mataqaanaa. Dadkiisi politician maaha, dadkiisi waa bidi, waa reemihii bay u badan yihiin, way xanaaqsan yihiin, Habar Wash bay la ficiltamayaan. Waxaanan ku yidhi Hargeysa, wallahi inaan been kuu sheegin, Hargeysa 70% haddaa sideedan ka daayo, 70% yareeba, 60% ka dhig, 60% Isaaqa kale marka loo eega Hargeysa degan, Habar walbaa 60% degan Hargeysa, 60% dhaqaalaha, deegaanka, dhismaha, 60% iyadaa degan. Isaaqa kale marka la isku eego, haddaa Garxajoo keliya maaha, Isaaqa kale degan, Arab ku dar, Garxajis ku dar, 40% bay wada degan yihiin. Soo inaadan markaa inuu dejiye ahayd oo yidhaahdo Hargeysa haynagu taataabanina, Habar Washa haynagu Habar Washa wasiirro wuu siiyey. Wuxuu ka rabaa political stable buu ka rabaa, inuu siyaasadda dejiyuu rabaa moota soo madare. Laakiin dadkiisi baa la qaadan loo xanaaqsan dadkiisa. Marka wuxuu rabaa inuu yidhi haddaan waxbaan kuu sheegaya, Ceeri Gaabo baan ku yidhi, waxaan ku yidhi maayarka kowdhe, ilaha shaqaalaha, minishiibeyda, dadkoo dhan waxa dhaqaaluhu ka soo geli jirta 5,000 oo qoys ayaa masaariif ka heli jiray oo Muuse Ismaaciila, 5,000 oo qoys oo Muuse Ismaaciila baa mushaahar ka heli jiray iyo dhaqaale benefit bay ka heli jireen. Ceeri maantana qaxootay ka yihiin, Maantana qaxootay ka yihiin.
Maanta qaxooti bay ka joogaano, maanta qaxooti bay ka joogaan, banaanka taagan.
Fiiri, maantana qaxootay ka yihiin. Iyadii baa dib loo feeding garaya, iyadii baa feeding lagu sameeyaa, iyadii baa dib loo masruufaa. Ceeri Gaabo, minishiibeydii iyo askartii iyo wixii oo dhan iyo maayarkiiba dib loo masaariif loogu diraa oo Burcayo dhulkaa looga diraa, Hargeysa looga diraa. Soo muu rabintaa? Laakiin dadkiisi baa la garan la. Eeg, fiiri, muu rabintaa? Waxaa la garan la'aa reer yaroo la yidhaa Cabdilxaamid miyaa la yidhaa, reer yaroo noqona oo la yidhaa xaajiyad baa qaata oo meelahan warwareegaya kulba magaalada dadku eeg magaaladii ku dhex aarsaneen weligaa.
Khadka ka xun Cabdiqaadir. Warshaashada garaaca ilmaade rayaal 15 gaarsiiye.
Runta ma sheegaan.
Cabdiqaadir.
Ya.
Soco Cabdiqaadir, oo khadka madoosa inuu kaa cuslaaday, soco.
Ha, codka iga xumaada, meel baan ku jiraa aad ha, mood baan kuu gelaya, mood baan idin yargelayaa, meel xun baan ku jiraa, mood baan idin yargelaya, waan kuu soo celiyo walaal.
Wadani baan siinaya, soo dhaweyn.
Cabdikariimow, Dadka soo qabadee, dad badan baa hadlaye, dad badan baa hadlaye, dad badan baa hadlaye, soo qabo, dad badan baa soo qabo kule.
soo qabsadeen soo Waxaan filayaa wadani gabadhaas inaan garanayo gabadhii mise gabadh kale, qof kale aan ku khaldaya. Bal inaad hadal horta, codkaaga laga yaabo. Wadani, wadani qofkay ugu qoran tahay.
War malaa wuuba seexda.
Inaad ku soco gacaliso.
Haa, in adeer waan ku salaamay.
Warda.
Dee qolka hadeer uun baan soo galay kolley een. Miyaad noo dulmaraysaa mise waan iskaga socdaa intaan ka garanayo?
Haa, maye, waxay wax badan baanu ka hadlaynay.
Haye, in adeer sii daa, waa caadi baan ka qaadanayaa.
Odaygii Boqor Buur Madow oo maanta
Inoo sii daa.
Odaygii Boqol Buur Madow oo waxa weeye horta waad arkaysaan fideoga Cabdiqaadir baa iga soo dhexgalaya, suga. Ninkanaan rabaa horta been sheekada.
Waa degmadii Ooga caawa nin basaasaa soo galay.
Waxa weeye xaaladdu way kacsan tahay. Waad aragtaan magaalada caawa waa jaam. Nin basaasaa caawa magaalada lagu hayaa. Waxa weeyaan waad aragtaan, waad aragtaan.
Ninkan waxaa la leeyahay waa nin miskiina oo oromadii meesha maraysay bay ka shakiyeen, halkaasay marayaan hadda inay ka shakiyaan dadkii masaakiinta ay meesha joogo. Qof allaale qofkii joogo wareerkii Ilaahay waxbuu u diray, waxbaa Ilaahay u diray. Yaa dhibaataa haysata, dhibaataa haysata. Waxa kaaga daran been bay haddana isku sheegeen maadareeya.
Reerkii dhulkaa u dhaqdhaqaaqaye, bal ku soco, walaahi dhulkaa u dhaqdhaqaaqay.
Waxbaa u dhaqdhaqaaqaya, waxbaa u dhaqdhaqaaqaya. Tira khayti bilaahi bay taagan yihiin haddeero. Meel ay qabsadaan bay la'yihiin, meel ay qabsadaan bay la'yihiin. Yaa dhaqdhaqaaq xoogan baa ka jira jiid. Iyo mid baa wuxuu soo qoray caawa dhaqdhaqaaq badan baa jira, xoog leh ayaa jira jiidda, dhegtu iyo haydiin taagnaato. Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad waxaan ku qoslayaa, yaa waxaan ku qoslayaa waxaan ay shubaan oo tirada badan. Marka hadda bal ninkan qofkii Oromo
Dee Cabdikariinow, maanta quwadan heshiisay baa laga magaranaysa, laga naxsan yahay tan Warsangeli iyo Dhulbaantaha.
War waa idin salaamay Cabdikariin iyo hablaha qaaliga.
War aad baan kuu ceerigaaba, aad baan kuu salaamay, aad baan ku may wallaahi maanta waxa weeye wafdigii baran ka yimi waxay soo mareen Carmale maanta waxay soo mareen deegaano badan oo hadda inta kale aan fideoga ka arkay waxaa ka mid ahaa Carmalay soo mareen, meel la yidhaahdo Biyo Guduud oo iyadan u dhowey soo mareen, Dabqarax bay yimaadeen, aaggaas oo dhan magaalooyinka ilaa iyo xaggaasay kasoo wareegeenba, aaggaa Yube iyo dhulkaasay soo mareen.
Saldanad faraha badan bay yeedhsiisay. Qaco weyn baa yeedhay suldaanka waa laga naxay hadalkiisa. Ku soco.
Runtii si wanaagsan.
Labadeedii kelmadood aan sii yidhaahday waqti fara badan mahaye garaade. Landheera tahay waa runtaa dhulkaasoo dhan waqti waa maraysaa.
Waaya inaad gacaliya dheh waaye qaadanaya.
Ceergaaba loogu daatay waa aag Ceergaaba muna Dhacanmala iyo biyo guduud.
Wallaahi may istaraatiijiga inaad aan kugu yiraahdo Ceergaabaan kaa dhex gale. Nimankani markii hore waxay iska eegayeen mataqaanaa, waxay lahaayeen dhinac, hadda waxaad moodaysaa dee dhinac walba waa laga joogaa. Iyagoo hadda meel unbay iska eegayeen oo qorshaha waxay islahaayeen Ceerigaaba halkaa ka difaacda bay islahaayeen. Ma ka difaaci karaan? Laakiin waa maya, waxba kamid waxa meesha degan oo harti baa degan deegaanadaas oo dhan. Inaad ku soco, waqti ma haysid.
Qayladiisa xagga laga soo wareegayaaye.
Horta ma fahantay? Horta ma maqashay wuxuu yidhi?
Kalaa laga soo wareegay.
Wallaahi billaahi, wallaahi billaahi, tallahi waan qoslay markuu ereygaa yiri. Yaa markuu yaa xaggaa laga soo wareegay dhinaca shaalayna ka marinaya. Wuxuu eeg, waxbuu dareemay, waxbaa qulub odayga u yiri, ma garatay?
Maya inaad runtan kuu sheegaa.
Laakiin weli gacanta yaa ku soconaaya.
Beentii Beentii inaad soo afku-aysaa magaalaanu leenahay iyo waxa weeye qolyaha iyagan Warsangeliga waxaan ku fiicannahay waa iska aamusannahay moogta. Wuxuun shaqada hoos baanu ka wadnaa, aamusnaan baa dadka lagu dilaa. Marka
War maanta waxaan arkay Ceerigaaba Ceerigaaba maanta waxaan arkay ninkii tuujo tuujo ah oo shaqo culus haya, ninkii tuujo tuujo landheeraha ahaa.
nimankanina waxay og yihiin aan dhameeye May war ragga oo dhan baa wada haya ha isagoo gujiidigu maraya xagga hore u ruqaansaday madaxweynaha faalisadaabuu la baxay oo way taxay lahayd ninkaas. Teetalkiisa xitaa teetalkiisa uu qaatay xitaa hadda reerku waa ogolyahay.
War waan ogol, anagu waaba siinay Laascanood, waa noogu yimi, waa siinay toojirkiisa.
Teetalkiisa hadda harti oo dhan buu ka haystaa oo wallaahi ninkaa cidna ka dejin kara maysa. Marka horta dhulkani waa dhul ballaadhan. Ceergaabuna ma aha sida dadkani boodayaan. Waxa weeye boqolkiiba marka la yidhaahdo 95 marka la yidhahdo waa dhul harti weeye. Shan bay nimanku ka soo galaan marka run laga hadlayo, waa xaqiiq marka laga hadlayo. Waxaana lagu ogaanaya hadda dagaalka dhacaya yaa lagu ogaanaya gebigeedaba.
Hadda dagaalka dhacayaa horta lagu ogaanayaa bal inay iyagu isdifaacaan iyo waxaanay dadka ugu sheekeeyaan ha.
Haddaa lagu anaa anaa kuu sheegayo Haddaa lagu ogaanayaa oo nimanku waxay ka shaqaynayaan wax kale maahe. Dee quwadaasa soo barkaday. Alxamdulilah, Warsangeliyo buugaanta way heshiiyeen, siyaasadda way isla qaateen, waxay samaysteen guddi la yidhahdo koob iyo koob. Iyagaa inoo saadiyey berigii maxay oran jireen koob iyo hee wixii magac koob iyo hee oran jireen horta.
G10 G G21, may
91-kii bay odhan jireen.
Haa, 21 baa laga dhabeeyey iyagoo dhabaa la hor keenay.
G21 G21.